Ciyaarta kama dambaysta ee tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa shalay galab fiinaalka wada ciyaarayay xulka kubadda cagta ee Banaadir iyo Galmudug, kaasi oo ka dhacaya garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Ciyaarta waxaa u soo daawasho tagay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, isla markaana kala taageera labada xul ee gobolka Banaadir iyo Galmudug. Ay si weyn u muujiyeen sida ay u taageersan yihiin tartamayaasha noocani oo kale ah. Labada xul ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badneyd oo ay ku qanceen dhammaan dadkii u soo daawasho tagay garoonka oo ahaa mid aad loo soo camiray maadaama ay ahayd kulan kama dambaysta ah ee tartanka. Ayaa waxaa ciyaarta daqiiqadii koowaad gool u dhaliyay xiddiga nambarka 11aad ee xulka gobolka Banaadir Nageya Deeq, isla markaana
Wow! Absolutely fantastic! Goal! Goal, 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 goal!
Daqiiqadii 15aad ee kabtanka maamulka Galmudug uu ciyaarta ka dhigay 1-1. Ciyaarta
Goal! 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 Sahal Cabdi.
Oo ahayd weerar iyo weerar celis ayaa waxaa labada dhinac soo bandhigeen ciyaar wanaagsan, waxaana qaybtii hore lagu kala baxay 1-1. Qaybtii labaad ee ciyaarta oo si dardar leh ku bilaabatay ayaa daqiiqadii 52aad ee ciyaarta waxaa xulka gobolka Banaadir u dhaliyay goolka isla Nageeye oo wata nambarka 11aad, oo ciyaartana wuxuu ka dhigay 1-2. Daqiiqadii
Goolka way u soconaya, waa kan ciyaartooga Nageeye. Yes! Wow! Wow! Gool Banaadir! Gool Banaadir!
75aad xulka gobolka Banaadir waxa ay heleen gool kulaad oo uu ka khasaariyay Ibraahim Ilyas oo u wata nambarka 28aad ee xulka gobolka Banaadir.
Kii saddexaad Ibraahim waa dhaqaaqay. Ibraahim, Ibraahim, yes! Oh! Bannaankuu mariyay, waa kas.
Daqiiqadii 86aad ee ciyaarta xulka Galmudug goolka u dhaliyay xiddiga Muxidiin Jamaal oo nambarka 15aad wata, ciyaartana waxa ay noqotay 2-2.
Sharqaawi yaa madaxa ku dhufan doona, waylaadeen. Yes! Wow! Taw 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 taw! Laba gool iyo laba gool.
Shalay galab ka dhacday waxaa lagu kala baxay gool kulaad oo ay koobka ku qaadeen maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.